Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ChatGPT iyo habka loo isticmaalo. Muuqaalkan waxaa weeyaan muuqaal uu codsigiisa batay in badan oo idin kamid ah maxay commentiga noogu soo qortay inaan maxay kasoo sameyno video ChatGPT ku saabsan iyo habka xogta looga soo saarto ama waxaa loo yaqaano promptka. Intiinan codsigan soo dhiibsatay ama mataqaanaa commentiga kasoo baxsateen, waxaad leenahay aad aad baa mahadsan tihiin. Intiina kale waxaad leenahay, insha Allahu tacaala, waxaad u baahan tihiin inaan video kasoo sameynana commentiga noogu soo qoro hadduu Alla idmo. Muuqaalo badan oo tayo leh baa noo soo wadaa hadduu Alla idmo. Hadda waxaan leenahay rukunta maxay channelkan oo subscribe saara, like-na noo saara muuqaalkan hadduu Alla idmo. Noo gudageliya haddaba muuqaalkan. Haddaba muuqaalkan bilowgiisaba isla markaa waxaan rabaa haddana inaan noo sheego inaan isticmaali doono ChatGPT-ga ka normalka ah, midkan aanaan ahayn mataqaanaa kan pluska ah, sababta dadka badankoodba waxay isticmaalaa kan maxay normalka isticmaalaan. Marka haddaba kaasaan tusaale ahaan u isticmaali doona hadduu Alla idmo. Haddaba muuqaalkan bilowgiisa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan tuso mataqaanaa muhiimadda ay leedahay xogta aad siinayso ama mataqaanaa jumladaha aad ku qorayso ChatGPT, yacni muhiimadda ay leedahay rabaa inaan tuso. Sentenceka ama jumladda aad qoraysaa laga yaabaa inay mataqaanaa kala muhiimsan tahay. Soo qaado kale, haddaan ku qoro kale ChatGPT hadda, yani waxaan ahay nin dhakhtar ah oo 55 jir ah, waxaan raadinayaa yani shaqo cusub ama mataqaanaa career cusub baan raadinayaa, igu caawi. Yani waxaad ka fahmaysaa, yani markaa adigase sheegayso 55 jir baan ahay markaad dhahday iyo dhakhtar baan ahay, iga caawi careerkayga, context weeyaan oo yani waxaad u yar sharaxaysaa backgroundkaada iyo mataqaana waxaad tahay u yar sheegaysaa. Yani taas xataa way kasii yar caawinaysaa mataqaana ChatGPT. Yani wuxuu ku siinaya mataqaana xogtuu ku siinaya hadhow, yani way ka yar caawinaysaa, ma garatay? Marka taasaan ula jeedaa. Haddaba hadda haddaan ku qorro kale, waxaan haddaan dhahayo kale 55 jir, af Ingiriis baan isticmaalna hadduu Alla idmo, af Soomaalina waan ku fiirin karnaa haddaa rabtaan. Su-aashaas markaan weydiinay, hadda wuxuu noo soo saaray waxaa weeyaan: waa maxay careerka aad raadinayso inaad maxayda gasho? Marka haddaba haddaa u fiirsato, waxay kutusaysaa inaysan yani ku fillayn xogtii aan siinay ChatGPT, inaysan ku fillayn, sababta wuxuu ku weydiinaya su-aalo kale oo wuxuu ku leeyahay waa maxay adiga mataqaan careerka kale aad rabi lahayd inaad gasho waa muxuu ku leeyahay, ama shaqada kale raadinayso waa maxay? Waxaan aan qorayna kulle waa iska tusaale, laakiin waxaad samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa bal adi talaysi baad dhihi kartaa, "Can you suggest me one?" Markaan ku qoray, adigu mataqaanaa tala may siin kartaa. Inkastoo backgroundkaada yahay caafimaadka, waxaad geli kartaa sida farmashiyada oo kale, farmashiyada kambaniyaasha oo kale aad la shaqaysan kartaa. Wuxuu soo qoray, ma garatay? Waxaana haddaba idin tusayay wuxuu ahaa yani tusaale yar buu ahaa. Hadda waxaan rabaa inaan tuso habka yani for example lagu samayn karo ChatGPT adigoo yani xog un ku qorayo gym program, habka looga samaysan karo gym programkan. Waxaa weeyaan yani waxaad ku isticmaali karto yani habka yani loo training gareeyo gymka markaad joogto, habka yani cuntada lagaa rabo inaad cunto iyo waxyaabahaas dhan buu kuu sameynayaa. Haddaad ka hesho, kasoo qaado kale, dad waxaa jiro yani sidan xataa ka ganacsado, intay ka sameeyaan program halkan yani dadka kasii iibiyaan. Kasoo qaad, yani waxa weeyaan waxyaabaha yani markaad aragto aad yaabaysa weeyaan runtii. Yani xogtan aad ujeedo markaa kasoo hesho yani ChatGPT, gaba soo qaado kale programkan hadda kuu sheegayo, dad kale aad kasii iibin kartaa oo u baahan, ma garatay? Meelo badan oo lagu iibiyaa jiro, yani xataa dad ku iibiyaa jiro Instagramka oo wejigoodana xataa weligood baan istusin. Yani waxay soo post gareeyaan training videos iyo waxbay soo post gareeyaan, linkigayga kusoo dhufsada oo yani halkaas kasoo iibsada programka hadhow ku dhahaya, yani saas in lacag oga sameeyaan, ma garatay? Haddaba aanan tuso sida loo sameeyo. Marka koowaad waxaan sameynaynaa xogteena ku qoraynaa. Waxaa kale aan u sheegayna waxa weeyaan hadafkeena iyo waxaan rabnaa inaan maxayda gaaro. Kaba soo qaado kale, waxaan ahay wiil 70 kiilo ah, waxaana rabaa inaan noqdo 80 kiilo oo yani murqa leh, ma garatay? Waxaasaan buuxbuuxinaynaa. Haddaba xogtaasaan ku qoray, enter baan leenahay. Marka koowaad wuxuu noo soo daadinayaa, yani wuxuu ku leeyahay waxaad training garaysaa 5 ilaa iyo 6 mar isbuucii. Waxaa weeyaan runtii maalmo badan weeyaan qofkii yani shaqo iyo howlo kale leh. Waxaa weeyaan shan shan afar afar ilaa iyo shan mar baa ku filan qofkii yani mataqaanaa qofkii ku xiran tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay markii waxaa samaysaa push, haddana pull iyo haddana legs iyo upper lower, ma garatay? Cuntada markaan u imaanaan, wuxuu ku leeyahay yani caloriga lagaa baahan yahay inaad qaadato maalintii waxaa weeyaan 3200. Proteinkan wuxuu ku qiyaasayaa kiiladiiba 2 gram inaad qaadato oo ah yani 140 gram ilaa iyo 160 gram. Carbskana sidoo kale yani waa ujeedaan meesha wuxuu ku qoray. Haddana fatska, cuntooyinka aad cuni karta xataa example buu kuu soo qoray, waa ujeedaa. Haddaba maxaan ka yara bedeli karnaa? Toos baa ugu sheegi kartaa ChatGPT inaad rabto inaad ka samayso program aad rabto inaad sii iibiso. Marka yani focuska taa saar baan leenahay. Qoraalkaasaan ku qoray. Haddabaan aragno muxuu noo soo qoraa: muscle gain and lean bulk program. Waxaa weeye dadka dhan waxay raadinayaan weyaan ya. Haddaba haddaa u fiirsato, iskama dhahayo markan yani baaga train garee iyo saas kuma dhahayo. Wax kastoo lagaa rabo inaad samayso iyo inta lagaa rabo inaad samayso waxtaa kuusoo qoraya. Wuxuu ku leeyahay bench press waxaa samaysaa 4 lagu dhuftay 6, Ma garatay? Wax kasta wuu kuusoo qorayaa, yani chest iskama dhahayo iyo upper body bes iskama dhahayo, yani waxa lagaa raba inaad samayso kuusoo qorayaa. So saas maaha, 4 maalin besaan training garaynayna waan ku ori. Cuntada haddaba kuusoo hartay, yani wuxuu kuleeyahay waxaa qaadataa 3000 ilaa iyo 3500 oo calories qaado. Proteinkii wakaas, waxaa moodaa inuu kor u qaadayba. Tusaale ahaan fiiri quraacda, wuxuu kuleeyahay yani waxaa qaadataa 100 gram oo oats ah, hal qaado oo mataqaanaa peanut butter ah, laba ukun oo sidooda ah, afar ukun oo inta cad keliya ah iyo hal moos. Bal ka waran yani programka noocan ah? Runtii yani meel kalead ka heli malaha ChatGPT mooye. Dad baa yani sidan oga shaqaysta. Waxaa weeyaan for example keliya waxaan kugu tusayo yani informationka aad ka heli karto baalkan aad ujeeda haddadan. Yani haddaad ka samayso program caadi ah inaad ka samayn kartaa oo yani caadi dadka ay iibsan karaan. Wax kalena lagaa baahna, waxaa lagaa baahan yahay keliya inaad maxay account samaysato. Sida idiin soo sheego kale, Instagram xataa ku samayn kartaa. Accountkaas kaliya inaad caan bixiso oo ila badan oo waxaanaad soo post garaynayso arko, oo kadibna aad mataqaanaa affiliate intaa ku samaysa aad dhahdo, "Bal waxaas linkigaa soo eega." Qof yacni run ahaan dhibaato ay ka haysato mataqaanaa cunitaankiisa iyo yani aan aqoon hab yani wax loo cunayo, habka yani bulkiga wuxuu nolo sheegayo loo habka loo sameeyo, qof aan aqoonin baa caadi kaaga gadan kara, ma garatay? Waxaa laga yaabaa qaarkiin idin kamid ah inay isleeyihiin yani qof walba ChatGPT maanta uu haystaa, xogtan mu kasoo saarto? Su-aashaas markeeda horeba sababtay u khaldantahay idin sheegay, saaxiibayaal. Yani imisaana adduunka aanan aqoonin waxanba? Ka waran yani hab loola soo baxo dad aan aqoonin baa jiro. Yani informationkan ChatGPT qofka asoo haysto hab kale unbuu isticmaalaa, waxanba kama fikiro, waxanba qalbigiisaba kuma soo dhacdo, ma garatay? Teeda kale yani promptskan iyo waxyaabahan yani dad sii iibiyaaba jiraba yani xogtan oo yani koorsooyin kasii sameeyo laga sii gataba. Yani markaa isdhihin yani qof walba mula soo baxo xogtan. Yani ani waxaan kuleeyahay adiga maa iibisid, ma garatay? Sise lamid ah waxaan kugu weydiinaya adigana yani xogtan aad ujeedo qof baaba kaa gadan lahay, aadna maad sii iibsatid? Yani haddaba hasku ekeenin keliya yani dhanka businesska keliya hasku ekeenin, waxaad ujeesan kartaa dhanka businesska oo kale, yani 100 business ideas kaba soo qaado kale oo yani dadka u list garaynayso, qof yani ku kasta aad si fiican usii sharaxayso wax lagaa baahan ku kasta iyo wax kasta intaad soo habayso, kadibna 100 business idea ku hayaa, iga soo iibso. Qof kaa gadan baa jiro, ma garatay? You never know. Yani midda keliya lagaa baahan waxaa weeyaan inaad barato marka koowaad ChatGPT wuxuu yahay iyo habka loo isticmaali karo. Yani xog markaad kala soo baxdo unbaad xogtaasna sii iibin kartaa, ma garatay? Wax kastana lagaa baahna runtii inaad sii iibiso. Anunbaa maskaxdeeda mataqana habka uga shaqeysa noocaas taha, mataqana mar walba ka fikri uun ganacsi iyo hab yani lacag loo sameeyo, habkaas baa mataqaanaa maskaxdeeda u shaqeysaa. Laakiin sideeda waxa weeyaan runtii wax ku anfacayo haddaad taqaano mataqaan habka xog loola soo baxo ChatGPT loogala soo baxo. Haddaad taqaan waxa weeyaan mid ku anfacayso. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan intan aan kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Alla idmo. Haddaad su-aal qabto hoos noogu soo qor baan kuleeyahay. Saad ogtihiinba channelkan waxaa noogu soo gudbiyaa habka lacag looga sameeya internetka. Hadduu jiro waxaad xiiseynayso rabta inaan video kasoo sameynana, hoos noogu soo qor. Videogan mooye videoga kale intaan isku arkan waxaan kuleeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah.